Wacan wanaagsan daawadayaal, warbaahinta Somali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada musaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tiro hoobiyaala oo lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya ee nawaaxigeeda. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya iyo nawaaxigeeda, xilli goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka baxay madaxtooyada. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay safarka deg deg ee madaxweynuhu uu kaga baxay madaxtooyada, hoobiyaasha lagu garaacay iyo warar, macluumaad iyo xogaa xasaasi ku aadan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo maanta laga soo warinayo warar la xidhiidha hoobiyaashan iyo khasaaraha ay geysteen. Macluumaad ayaan idinkaga heynaa. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri? Faahfaahin wax walbo aad kaga baahan tahay ayaanu kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan sababta wasiir Jaamac uu u diidan yahay inuu wareejiyo xilka wasiirka difaaca. Macluumaad ayaan idiin haynaa. Wasiirkan oo goor hore laga qaaday xilkii wasiirka difaaca loona wareejiyey wasaaradda cusub, hadda ayaa lasoo warinayaa in weli uu diidan yahay in xilkaasi uu wareejiyo. Maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 5 Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawna wararkeena barqanimo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in maanta dhowr hoobiye lagu garaacay bartamaha magaalada. Waxaa hoobiyaashan ay si gaar ay kaga dhaceen degmooyinka ku xeendaaban madaxtooyada Soomaaliya sida Warta Nabadda iyo Boondheere. Hoobiyaashan oo ilaa iyo 7 hoobiye gaaraya ayaa qaarkood ku dhacay Tiyaatarka Qaranka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac dad shacab ah ayaa waxyeelo gaadhay. Hase yeeshee arrinta ugu yaabka badneed waxa ay ahayd mid ka mid a hoobiyaashaasi in uu ku dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya hoobiyaha uu ku dhacayo madaxtooyada iyo buska kaceyso qeybo ka mid ah dhismaha madaxtooyada, taasi oo dadku qaar ay iskula wadaagayeen baraha bulshada. Arrintan ayaa ka dhigan in mar kale kooxda argagixisada ah ee AS ay isku dayeysay inay bartilmaameysato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta safar dalka kaga baxayay, xilli kale hore meel aan ka fogey madaxtooyada Soomaaliya kooxda argagixisada ah ee qarax u dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhacdada weerarka hoobiyaasha ah ee maanta madaxtooyada lagu garaacay iyo kuwa kale ee ku dhacay nawaaxigeeda ayaana ah warka ugu weyn ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa lasoo sheegayaa in dad badan ay dhaawacyo ay ku noqdeen, gaar ahaan kuwa ku dhacay degmada Warta Nabadda. Waxaa lasoo wariyey inay ku dhaceen goob ay bulsho ay joogtay, waxaana inta ugu badan waxyeeladu ay gaartay dad shacaba. Sidoo kale midka ku dhacay Tiyaatarka Qaranka waxaa lasoo wariyey in howlwadeenada tiyaatarka mid kamida uu ku dhaawacmay oo dhaawac culus uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in qaar kale oo kamid a hoobiyaashu ay ku dhaceen meelo qaldan. Si kastaba ha noqotay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixin hubiyaashaasi ee maanta lagu garaacay magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaa waxay kusoo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorsheynayay inuu maanta uu aado safar dibadda ah, waxaana qorshihiisa uu ahaa in uu aado dalka Uganda oo safar uu ugu bix lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse macluumaadku ayaa tilmaamayo in ay isku soo aadeen wakhtiga safarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo hubiyaashan lagu garaacay xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. In xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya lagu garaaco tiradan hubiyaasha ah ayaa sidoo kale waxa ay noqotay war weyn oo dhiilo ximbaarsan, taasi oo dadku qaar ay dowladdu u soo jeedinayaan inay tahay in dhacdooyinka nuucani ee kale ah ee iskudayga dil ee madaxweynuhu lala damacsanya madaxda qaranka in baaritaan lagu sameeyo, maadaama mar hore ay dhacday in sidan oo kale madaxweynuhu la isugu dayey in qarax lagu dilo oo kooxda ay dhigtay wado madaxweynuhu uu ka baxayay oo madaxtooyada agteeda ku taalo oo aagga Ceelgaabta ah. Qarax mar kale ayaana madaxtooyada isagoo ka baxayo hoobiyaashan lagu garaacay oo busta hoobiyaha lagu dhiftay gudaha madaxtooyada la arkay. Falanqayaasha amniga ayaa usoo jeedinayo in madaxweynuhu waxuu ka bedelo hanaanka amnigiisa iyo siyaasadda amniga ee madaxda qaranka, taasi oo dadku qaar ay ku tilmaameen inay jirto dayacaad weyn oo xagga amniga madaxda qaranka. Haddaba isku soo wada duube, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Muqdisho ay maanta ka taagan ay tahay dhacdadaas la xidhiidha xaaladda hoobiyaashaasi lagu garaacay magaalada Muqdisho degmooyin ka mid ah. Degmooyinkana waxay ku yaaleen xeendaabka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana goobaha hoobiyaashu ay ka dhaceen hadda lasoo warinaya inay la wareegeen ciidamada amniga. Warbaahinta ayaa tagtay, waxaana ay soo tabisay dhacdooyin markaasi aanay indhaha iyo weliba dhagaha aanay jeclaysan, waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ah in goob markaasi macalin dugsi qur-aan inuu wax ku noqday iyo goob kale oo marka hubiyuhu ku dhacay ka mid ah dadkii u waxyeeleeyey firirka hubiyaha in caloosha ay banaanka ka timid, taasi oo markaa isbitaal loogula cararay. Xaaladaasi ayaana warbaahinta Muqdisho ay maanta ay si weyn ay usoo tabiyeen oo la xidhiidha dhacdada, walow warbaahintu meelaha qaar loo diiday inay tagaan sida goobaha madaxtooyada ka agdhow oo hubiyaasha lagu garaacay sababa amni awgeed. Ciidamada amniga ayaa qaarkood wariyaashii iyo kaamirmaanadii ee goobta tegey.
Kasoo eriyey, iyagoo marka hore isku dayey in ay wariyaashu ay soo tebiyaan xaaladda halkaasi ka taagan. Haddaba isku soo wada duube, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda hadda ay degan tahay, islamarkaasina ciidamadu ay baaritaano ay wadaan si faahfaahin rasmi ah loogu helo waxa sababay in hubiyaashan lagu garaaco madaxtooyada Soomaaliya xilli madaxweynuhu uu ka baxayey. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Jaamac, weli waxaa la warinaya inuu diidan yahay inuu wareejiyo xilka wasiirka difaaca. Haddaba maxay tahay sababta? Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa la sheegay in uu diidan yahay inuu xilka wareejiyo ama xilka uu ku wareejiyaan yidhahday wasiirka cusub Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo loo magacaabay wasaaraddaasi 17-ka bisha Maarso. Ilo xogogaal ah oo ku dhow arrintan ayaa waxay sheegeen in wasiir Jibriil uu weli uu sugayo wareejin rasmi ah, balse ay muuqato in wasiirkii hore uusan diyaar u ahayn inuu fududeeyo hanaanka xil wareejinta. Ilaa hadda lama shaacin sabab rasmi ah oo keentay dib u dhaca, hase ahaatee warar hoose ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan weli ka jawaabin cabasho rasmi ah oo uu soo gudbiyey wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Warbixin lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in dowladda Turkiga oo laamaha militari ee ugu dhow Soomaaliya ay kasoo horjeedo xilka qaadista Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Turkigu waxa uu door weyn uu ku leeyahay amniga Soomaaliya, isagoo siiyey ciidanka Soomaaliya tababar aada u sareeya, qalab iyo weliba taageero gaar ah oo lagu talagalay unugyo qaas ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Dhowaan wasiirkii hore ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay sawir markaasi uu la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, arrin loo fasiray in ay tahay fariin siyaasadeed oo muujinayso xiriirka dhow oo uu la leeyahay xukuumadda Ankara. Jaamac ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weliyey safarkii uu dhowaan uu ku tegay Ankara oo la xiriiray arrimaha amni, taasi oo muujinaysa inuu weli u haysto taageerida madaxweynaha iyo dowladda Turkiga. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ay la daalaadhaceyso weeraro sii kordhaya oo kooxda Shabaab ay ka fulinayso gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, taasi oo sii xoojinayso baahida ay u qabto taageerida militari ee Turkiga. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dhowr dal oo xiriir amni la leh Soomaaliya ay cadaadis ay ku saareen Villa Soomaaliya in la bedelo wasiirka hore ee gaashaandhigga diidan hadda inuu xilka u wareejiyo si loo xoojiyo iskaashiga dhanka amniga ah, waxaana dowladahaas ugu weyn dowladda wadanka Mareykanka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hore usoo noqday qunsulka Soomaaliya ee Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay hay-adda sirdoonka Turkiga. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee ka howlgala amniga Soomaaliya, kuwaasi oo ka cabsi qaba in xogaha sirdoona muhiimka ah ay si xad dhaaf ah ugu tiirsanaadaan hal wadan oo keliya. Gudaana wararkeena maanta waa naga nabadgelyo.